Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkeedu dhammaaday ayaa maanta markii ugu horeysay muddo 30 sannadood ah daah furtay diiwaangelinta iyo rukhsad-siinta shirkadaha diyaaradaha, duuliyayaasha Soomaaliyeed iyo xirfadleyda kale oo ka shaqeeya howlaha duulimaadyada rayidka ah. Haddaba waxaa arrinkaasi ka warbixinaya wasiirka wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay oo Mori uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaaday, diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanayo meel kasta oo caalamka ah. Bishii June 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo oo ku wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qofku sameeyo. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta, waddankoodii hooya iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka heleen. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunkao dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. 2017-kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynayay Somali Airlines, waxa ugu horreeyay ay weydiiyeen waxay goormuu soo noqon doonaa Six Oscar. Maanta taagannahay, Six Oscar uu soo laabtay. Six Oscarkii ugu horreeyey waxaan u reserve garaynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyey. Laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta Six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisa uu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationkii bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna. Shirkadda Haala diyaaraddana diyaaraddii ugu horreysay ma aha ee ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gada iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxino si ay diyaarad aan u register garayn karno. Markii aan u sheegnay inaan diyaaradaha hadda register garayn karno oo waxyaabihii nalooga baahnaa internationally oo dhan aan la kulannay, ayay diyaarad soo iibsadeen. Kuwo kaloo badanna way soo iibsanayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro roolka ay runtii ka geysteen Xasan Xaaji iyo tiimkiisa AOC-ga, qolada la yidhaahdo isutaga ganacsatada diyaaradaha, iyo Professor Ibi iyo tiimkiisa oo shaqo qabta, laakiin runtii mar kasta u taagan sidii loo horumarin lahaa duulimaadka cirka iyo waxyaabaha la xiriira. Dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan runtii halkan rabaa inaan aada uga mahad celiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo na siiyey runtii gacan qabasho aada u weyn, gacantaasi oo sida aniga aan ugu mashquulsanahay wasaaraddan iyo hay-adda duulista rayidka iyo isagana ugu mashquulsan yahay, juhdi badan ayuu geliyey inaan hawada soo celino. Wuxuu la socday step by step meesha aan marayno. Wuxuu ka shaqaynayay intaasi inay noo soo laabato hawada. Markay soo laabatayna sidii aan regulationska u dhisay lahayn. Waxaa la sheegay ganacsatada inay lacag badan gelisay in ay diyaarado soo iibsadaan. Dowladda Soomaaliya inaan meeshan soo gaarsiino regulationska, qaybta shuruucda inaan soo dhisno, lacag aada u tiro badan ayay ku bixiyaan. Diyaaradda Somali Airlines hadda la sheegay inaan ku bilaabi karnay lacagtaas, laakiin waxaan door bidnay horta inaan dhisno aasaaskeena oo aan dhisno hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Runtii waa nooga mahad celinaya arrintaasna madaxweynaha uu mar kastaba u taagnaa. Ra-iisul Wasaare Roble markii uu yimid, isagana wuxuuna tusay in uu la socday markii horeba, uu hore ula socday hay-adda duulista rayidka iyo meesha aan marayno. Haddana ilaa iyo maantadan aan ka wada hadlaynay sidii hore loogu sii wadi lahaa, oo runtii isagana wax alla waxaan ooga baahannahay oo kaalmaha iyo wixii isaga uu gartaba nala garab taagan, haddana juhdi badan ku bixinaya sidii airportada dib loogu dhisi lahaa, airportada waddanka oo dhan. Waxaan rabaa agaasimayaasha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed uu ka mid yahay Siciid Cali Jaamac iyo Cabdulle inaan runtii aan u mahad celiyo ayaan runtii rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xirfadlayaasha aanan managerada iyo directorada midnaba ahayn ee xirfadooda ku joogo, la-aantoodna aynan marnaba aynan suurogeli lahayn. Dhalinyaro yaryar Soomaaliyeed aqoon leh, innagana wixii training ah oon siin karna si levelkan aan usoo gaarna aan siinay. Kabtan Burhaan ayaa ka mid ah oo halkan jooga, oo la-aantiis runtii aynan marnaba suuragal aynan noqon lahayn in aan maanta Six Oscar aan soo celino, suuragal ma noqon lahayn. Waxaa jooga rag iyo dumar tiro badan, Fatxiyo oo hadda ka mid ah board of directors ay ka mid tahay gabdhaha, iyo gabdho kale oo tiro badan oo aqoon u leh civil aviation u jooga waddankooda oo ku invest gareeya iyagana ay jiraan. Waxaan rabaa inaan runtii aan u mahad celiyo maamulka airportka, maamulka airportada kale ee aan isku xirannahay ee waddanka oo dhan. Waxaan halkan ka qirayaa in madaxweynuhu uu ahmiyad ballaaran siinayo sidii airportada loo dhisi lahaa, ra-iisul wasaarahana ay runtii ay arrintaasi ka midaysan yihiin. Civil aviationka meesha ugu wanaagsaneed ee lasoo gaari karo ayuu hadda soo gaaray. Qalab ahaan waxaan ka horeynaa waddamada deriska iyo waddamo badan ayaan runtii ka horeynaa, dadka lead gareynayaan ku jirnaa. Shuruucdiina maanta ayaa waxaan taaganahay meesha ugu habbooneed oo diyaaradda Six Oscarka ku duuleyso ay ka qaadan karto permit waddamada kale. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha ka shaqeeya inaan u sheegno in aan dib ugu noqon doono heshiisyada aan la leenahay, bilateral air service agreementiga aan la leenahay waddamada kale, si diyaaradaheena ay u helaan xuquuqda aan siino diyaaradaha kale oo kale, si aad idinkan u heshiin ayaan ka shaqeynayna insha Allah tacaala. Waxaan rabaa dhammaan inta soo qaban qaabisay meeshan inaan runtii aan u mahad celiyo tiimka halkan jooga VIP da, xabeeb ugu weyn yahay Cabdulaahi iyo gabdhaheena dhammaan iyo immigrationka inta nala shaqeysa, wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyagana inaan halkan ooga mahad celiyo. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii noogu dambeysay oo ah inaan shahaadooyin siino. Maanta waxay taagantihiin xilli ay taariikh aan sameynayno, xilli aan soo celinay Six Oscarkii, aan soo celinay registrationka diyaaradaha. Sidaad arkaysiinna waxaan bixin doonaa laysimadii oo ah markii ugu horreysay hadda sidii civil war intaan galnay la bixiyo shahaadooyinkan oo kale. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mustaqbalka dhow inaan airportada uu ka mid yahay airportkan Aadan Cabdulle.